Dib u dhac ayaa waxa uu ku yimid howlihii doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Xasan Weli Cumar Iidow.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan inuu dib u dhac ku yimid howlihii guddiga doorashada Galmudug kadib markii ay soo diiwaan gelin waayeen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi. Maanta ayaa lagu ballansanaa inay noqoto maalintii ugu dambeysay ee isdiiwaangelinta musharaxiinta, ayna bilaaban lahayd dhageysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Hase ahaatee waa ay dhici weysay, sida uu sheegay xubin ka tirsan guddiga doorashada Galmudug.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha koowaad 2020-ka, guddiga markuu fadhiistay wuxuu go-aan ku gaaray in musharaxiinta qaar oo soo codsaday in waqtiga loo kordhiyay isdiiwaangelinta loogu daray muddo 24 saac ah oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta ilaa maalinta beritoola ah oo Khamiisa Isniin ah, maalinta Isniinta oo beritoola ah bishana ku beegan tahay 27-da bisha koowaad 2020-ka. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan bahda Galmudug, in guddiga cid walaale ciddii uu siiyo shahaadada isdiiwaangelinta ay tahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka. Guddigu wuxuu u aqoonsan yahay musharax cid allaale ciddii timaada guddiga hortiisa shuruudaha buuxisa, shuruudaha marka ay buuxisane shahaadada la siiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed waan ogeysiineynaa bahda Galmudug iyo musharaxiinta codsiga noo soo dirsadayba inaan ugu darnay muddo hal maalin ah oo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta 27-da bisha koowaad 2020-ka, saacadda markay tahay 4ta galabnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli Ahlu Sunna ay sheegtay inaysan ku qanacsanayn qaabka ay wax u wadaan guddiga doorashada, islamarkaana ay ku dhawaaqday jadwal doorasho oo iyada u gaar ah. Dhanka kale, musharaxiinta u sharaxan xilka madaxtinimo ee Galmudug ayaa horey shuruudo adag ugu xiray guddiga doorashada, taas oo qeyb ka ah waxyaabaha dib u dhaca u keenay howlaha guddiga.